لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، suuratu Aal Cimraan waxaan ka baxnay suuratu Baqara oo axkaamyo aad iyo aad u waaweyn oo culculus markaa ku dhex sugnaa. Waxaan soo ogaanay waxyaabo badan oo diinta ku tacalluqda kuna saabsan. Suuratulbaqara bacdama ay tahay suuradda ugu dheer Qur'aanka, haddana waxaan kusoo dhex ogaanay axkaamyo aad iyo aad markaa u waaweyn iyo arrimooyin fara badan oo markaa nala faray. Waxaanu gelaynaa suuradda lagu magacaaba Aali Cimraan. Sida magaceeda aad ka fahmi kartaba, qoyskaa reer Cimraan ayay tilmaami doontaa kana hadli doontaa, oo qiso ku jirta reer Cimraan iyo gabadhii Maryamo dhalashadeeda ayay wax ka tilmaami doontaa. Sidaa darteed baa suuradda loogu magac daray. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. Alif iyo laam iyo miim, Ilaahay baa yaqaana muraadkuu ka wato. Saddexdaa xaraf oo xuruufaha hijaa'iga ka mid ah waa alifka iyo laamta iyo miimkaba. Ilaahay ayaa loo dhaafaa ogaalkooda, qof yaqaana oo sheegi karaana ma jiro. Sidaa darteed buusan rasuulkuna fasirin, carabtuna kumaysan hadli jirin hadal noocan oo kale ah. Waxaase la tilmaamaa in Qur'aanka mucjisnimadiisa ay tilmaamayso. War Qurayshay, waxaad tihiin dad carab ah, waadna ku hadli jirteen carabiga. Rasuulkan waxaad ku tilmaanteen inuu asaga been abuurtuu keenstaye, bal haddii awood aad leedihiin alif iyo laam iyo miim fasiraba. Ma yaqaanaan. Idan Ilaahay baa loo bandhigaa ogaalkeeda. Allaahu Ilaahay, laa ilaaha, alla xaqnimo lagu caabudaye ma jiro, ilaa huwa asaga maahane. Alxayu waa alla xayi ah oo nool oo nolosha dhabtee baaqiga asaga ay u sugnaatay. Alqayuumu waa alla taagnaasho u saaxiib ah, waa alla taagan inuu shu-uunka iyo makhluuqaadkiisa iyo koonka kala dabare ee uu maamulo ayuu u taagan yahay. Ilaahay waa alla qayuum ah subxaana wa tacaala oo taagan, keligii buu taagan yahayoo cid maciin iyo kaalmo uu uga baahan yahay ma jiro. Dullinimo lagama taageero, cid wax la qaybsataana ma jiro. Allaahu laa ilaaha ilaa huwa, caabudoon asaga ahayn ma jira. Alxayu waa alla xayi ah oo nool. Alqayuumu alla qayuum ahoo taagan waaye subxaana wa tacaala. Wuxuu u qumay uuna u taagan yahay inuu dabaro, maamulo sha'niga koonka oo dhan. Nazala waa dejiyey Ilaahay calayka dushaada rasuulkii Allow alkitaaba, kitaabka ayuu ku soo dejiyey, kitaabkaasoo bilxaqi xaq ku sugan oo musadiqan rumaynahaya limaa bayna yadayhi wixii hortiisa ahaaday. Kitaabka lagugu soo dejiyey xaqa xaq waaye, bilxaqi xaq xaal uu yahay, musadiqan mid rumaynahaya asagoo ah limaa bayna yadayhi wixii hortiisa ahaaday. Wa anzala atawraata, kitaabkii Towraadna wuu soo dejiyey Ilaahay, iyo walinjiila kitaabkii Injiil. Kitaabkii Towraad ee Nebi Muuse lagu soo dejiyey, Injiil oo Nebi Ciise lahaa, waa Allaha soo dejiyey ilaa subxaana wa tacaala. Min qabl, Qur'aankan hortiisa ayuu soo dejiyey, hudan hanuun xaal uu yahay, linnaasi dadka uu u yahay. Wa anzala wuxuu kaloo Ilaahay dejiyey alfurqaana, furqaankii. Wax kastoo xaqa iyo baatilka kala bixiyaa furqaan lagu magacaabaa, si qaas ahna kitaabka Qur'aanka furqaan waa loo yidhaahdaa. Ina aladiina kubii kafaruu gaaloobay oo ku kufriyey biaayaati illaahi Ilaahay aayaadkiisa, lahum cadaabun cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo shadiidun adag oo kakan. Wallaahu Ilaahayna casiizun Alla casiis ahoo amarkiisu qaalib yahay waayo, duntiqaamin, aarsashana u saaxiib ah. Ilaahay wuu aargutaa subxaana wa tacaala. Alla aargoosasho u saaxiib ah ayuu Ilaahay ahaaday, in badanse waa dulqaataa, addoommadiisana cadaabka kuma soo dedejiyo. Qofkii edab darro iyo kibir laga kari waayo, wax badan la waaniyo, la tusaaleeyo, cadaabyo yar yar ah la saaro, intaasi uu u soo laabto weli madax adkaada. Ilaahay waa casiis oo duntiqaam ah. Alla casiis ahoo amarkiisu qaalib yahoon laga fakan karin, haddana mid aargudasho u saaxiib ah ayuu Ilaahay ahaaday subxaana wa tacaala. Alif laamiim. Ilaahay baa garanaya muraadkuu ka wata. Allaahu Ilaahay laa ilaaha, alla xaqnimo lagu caabudaye ma jira, ilaa huwa, asaga maahane. Ilaahay mooye alla kaloo xaqnimo lagu caabudaa ma jiro. Sheegasho fara badan way jirtaa, ilaahyo badan oo la tilmaanta way jiraan, kuwo badan oo la caabuda way jiraan, laakiin kulli cibaadadoodu waa baatil. Wax ka jiraa ma jira Allaha mustaxiqa ah ee mutaystay in la caabudo, keligiina cibaado mudan waa Allah subxaana wa tacaala. Alxayu waa alla xayi ah oo nool, macnaha nolosha taamkee dhabta ay u sugnaatay. Nolosha annagu aan noolnahay waa nolol dhimasho ka dambaysa, laakiin xayaato baaqi ah, xayaato sugan, xayaato abadiye ah Ilaahay bay u sugnaatay subxaana wa tacaala. Alqayuumu waa alla qayuum ahoo u taagan inuu koon ka maamulo, qayuum ahoo taaganoo keligii taagan, aanan cidna iyo maciin iyo kaalmo u baahnayn subxaana wa tacaala. Nazala, waa dejiyey, calayka korkaaga, alkitaaba, kitaab buu ku soo dejiyey, kitaabkaasoo bilxaqi, xaqnimo ku dheehan, bilxaqi xaq xaal uu yahay, musadiqan ku rumaynaya xaal uu yahay, limaa bayna yadayhi, wixii asaga ka horeeyey. Wa anzala atawraata, towraadna Ilaahay wuu soo dejiyey, iyo walinjiila, kitaabkii Injiil. Towraadna Nebi Muuse la siiyey, Injiilna Nebi Ciise calayhi assalaam. Min qablu, horay ayuu Ilaah u soo dejiyo, Qur'aanka way ka horeeyeen. Hudan, hanuun xaal ay u ahaayeen, linnaasi, dadka. Wa anzala, wuxuu kaloo Ilaahay dejiyey, alfurqaana, kitaabkii Furqaanna Ilaahay wuu soo dejiyey, ama waa kutub kastoo la soo dejiyo, ilaan asagaa furqaan ah. Mid kastaa si gooniya ayuu furqaan u yahayo, wuxuu kala tafriiqiyaa kana bixi kalan saaraa xaqa iyo baatilka. Ina aladiina kubi kafaruu kufriyey oo ku gaaloobay biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisana, lahum cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo shadiidun adag oo kakan. Wallaahu Ilaahayna casiizun, waa alla casiis ahoo amarkiisa qaalib yahoon laga adkaan karin, haddana duntiqaamin, aargudasho u saaxiib ah. Qof waxaa jirta aargudan kara, laakiin aan laga qaalib noqonayo. Dembi baa laga galay, inuu qofkii ka aarguto wuu kari karaa, laakiin intaan la qaban buu qofkii ka baxsan karaa. Intuu isku soo qoro dayaaraduu degdeg ku baxayaa, sida loo raadinayna waa la weynayaa. Midna waxaa dhici karta inuu dadkii qaban karo, haddana aargudasho uusan u saaxiib ahaynoo dadkiiba awood uu uga aargutuusan haysanin, ama qabiil ha ka baqo ama dhib kale ha ka baqo. Saa darteed Ilaahay intaba wuu ka nasahan yahay, waana casiis subxaana wa tacaala, amarkiisaa khaalib ah, waa fulayaa, cid ka baxsan karta ma jiro. Haddana duntiqaamin, waa mid aargudasho u saaxiib ah. Ina Allaha Ilaahay laa yakhfaa, kama qarsoona, calayhi dushiisa, shay-un, shay ka qarsoon ma jiro, shaygaasoo fil ardi, arlada dhexdeeda ku sugan, walaa fi samaa'i, iyo samada gudaheedaba. Ilaahay wax ka qarsoon oo samaawaadka ku sugan iyo arladaba ma jiro subxaana wa tacaala. Wax walba oo samaawaadka ku sugan Ilaahay baa ugu yaqaana, wax walboo arlada ku sugan Ilahay baa ku cilmi badan subxaana wa tacaala. Sidaa darteed ayaa wuxuu og yahay maa yaliju fi lardi wamaa yakhruju minha wamaa yanzilu min alsamaa'i wamaa yacruju fiiha. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa ballarnaantiisii waaxsitinimadiisaana loo tilmaamayaa. Kama qarsoona shay dushiisa, kama qarsoona shaygaasoo ama samaawaadka gudaheeda ku sugan ama arlada dhexdeeda markaa ku sugan. Ina Allaha Ilaaha xaqaa laa yakhfaa, kama qarsoona, calayhi korkiisaoo ka qarsoomaan maayaan, shay-un shay Wax uun hadday noqdaanba, fil ardi arlada dhexdeeda ku sugan, walaa shayna kama qarsoona Ilaahay oo fi samaa'i samada dhexdeeda ahaatay. Huwa Ilaahay alladii allihii weeyaan yusawirukum idinku qaabeeya fil arxaami riximyada iyo hooyo calooshooda kayfa yashaa'u si allaala sida uu doono. Laa ilaaha ilaa huwa, asaga mooye alla kaloo xaqnimo lagu caabudaayena ma jiro. Alcasiizu waa alla casiis ahoo amarkiisu khaalib yahay, alxakiimun ee fal fiican subxaana wa tacaala. Ilaahay xikmad iyo cisinimo, casiis iyo sharaf, argudasho mid u saaxiiba inta wuu isku darsaday subxaana wa tacaala. Huwa Ilaahay alladii allihii waaye yusawirukum idinku suuradeeya oo idinku qaabeeya fil arxaami riximyaalka dhexdooda. Riximku waa ilmagalaynku. Mar allaala markuu Ilaahay owlaadda ku khalqaayo wuxuu u abuurayaa kayfa yashaa'u si allaala sida uu doono, qaab allaala qaabkii uu doono Ilaahay u abuuraya subxaana wa tacaala. Wuxuu u abuurayaa kayfiyaddii uu doono, wuxuu u abuurayaa loon allaala lownkii uu doonuu siinayaa, indhihiisa sida uu doonuu ka yeelayaa, gacmihiisii, lugihiisa. Sidaa darteed Ilaahay asaga qaas la ah waayo Ilaahay huwa Allahu alkhaaliqu albaari'u almusawiru, waa Allaha khaaliqa ah, albaari abuurka bilaabay, musawirka ah ee qaabeeya subxaana wa tacaala. Huwa Ilaahay alladii Ilaahii waaye yusawirukum idinku suuradeeya oo idinku suuradeeyey fil arxaami riximyaalka dhexdooda. Caloosha hooye intaad ku jirtay Ilaahay meeshaa uu kugu qaabeeyey, cid uu kala tashaday ma jiro, walaa hooyadii wax dhashay, walaa aabbihii dhalay, walaa canugii la dhalahaye laftigeeda. Ilaah subxaana wa tacaala si allaala sida uu doono ayuu markaa u qaabeeyey. Huwa aladii yusawirukum, Ilaahay waa midka idinku suuradeeya fil arxaami riximyaalka dhexdooda kayfa yashaa'u si allaala sida uu doono. Qaabka insaanka loogu talagalay waa qaab qurux badan. Ilaahay subxaana wa tacaala qaarna waan soo marnay, inna waynoo imaan doonaan. Waa Allaha idin qalqee idin suuradeeyey. Fa axsana suwarakum, suurooyinkiinii qaababkiinii Ilaahay waa hagaajiyey subxaana wa tacaala. Kayfiyada xayawaankaoo kale idinkama dhigin. Xayawaanku wax badan bay kaga duwan yihiin bani aadamka. Bani aadamka ama muslim ha ahaada ama kaafir ha ahaadee, Ilaahay wuu karaamiyey subxaana wa tacaala. Xoolihii dhinta qashinqubka laysaga tuuraa, insaanku waa la nadiifiyaa oo waa la asturaa. Xoolaha bannaanka inta loogu oodo mooro iyo xero yaa roob yimaadaa, meeshay joogaan inta loo soo kaco xataa laga bixin maayo. Roobku waa ku dul dhammaadaa, haddana qoraxa imaanaysa waa ku dul dhammaanaysaa. Ayagoo iska qaaqaawan ayay meesha joogjoogaan. In badan baa insaanka Ilaahay ka karaamiyey subxaana wa tacaala xayawaanka. Waxaad arkaysaa mar allaala marka raashinka xaggiisa loo baxo, midka tiibka ah ee wanaagsan bay bani aadam ku cunaan. Mooska markaad ka soo qaadato ama muuska, mar allaala marka gudaha la geliya dahaaraa la saaray. Inta bani aadamku ay cunayaan waxaa laga ilaaliyey carada iyo ciidda iyo wasaqda. Waa soo goosanaysaa mar allaala markaad diirka ka qaado, mooskii oo cusub oo macaan baad cunaysaa, diirka kor saarnaabaad tuuraysaa, xayawaanka dib u cunaya. Intaa waxaad ka fahmi kartaa in ujeeddo weyn lagaa leeyahay. Xisaabtan baa kuu dambaysa, wanaag iyo waxyaabo kalaa kuu dambeeya. Sidaa darteed baa waxaa loo baahan yahay qofku inuu caqliga noocaas ah yeesho. Sababta looga karaameeyey maxay tahay xaaladda? Sababta bini aadamka karaamadaa loo siiyey maxay tahay? Waa inuu qofku ogaan karaa, waa inuu qofku garan karaa, waa inuu qofku ku caqli qaadan karaa. Sidaa darteed buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay waa Allaha idinku qaabeeyey raximyaalka hooyo kayfa yashaa'u, si allaala sida uu doonay. Laa ilaaha ilaa huwa, asaga mooye alla kaloo xaqnimo lagu caabudaana ma jira subxaana wa tacaala. Alcasiizu, alla casiis ahoo amarkiisa fulayo qaalib ah waaye alla subxaana wa tacaala. Alxakiimu, falna fiican subxaana wa tacaala. Huwa Ilaahay alladii macbuudkii waaye anzala dejiyey calayka korkaaga rasuulkii Allow alkitaaba, kitaab ku soo dejiyey. Minhu kitaabkaa waxaa ka mid ah aayaatun, aayaat, aayaadkaasoo muxkamaatun, kuwa muxkamaad ahoo sugan ah. Hunna kuwaasna ummulkitaabi, waa kitaabka asalkooda. Wa ukharu, Wa ukharu kuwa kale oo aayaadkaa ka mid ahna mutashaabihaatun, waa kuwa mutashaabihaad la yidhaahdo. Fa ama aladiina kuwi fii quluubihim quluubtooda zayqun ay iilashadu ahaatay, fayattabicuuna waxay raacraacayaan maa tashaabaha wixii tashaabaha ahoo minhu aayaadkaa ka mid ah, ibtiqaa'a alfitnati fitna raadinteeda iyo dalabkeedayna u raacayaan, iyo wabtiqaa'a dalbid ay dalbayaan ta'wiilihi ta'wiilkiisa inay bal ta'wiiliyaan. Wamaa yaclamu mana oga ta'wiilahu ta'wiilkiisa iyo fasiraadiisa ila allaahu ilaahay mooyaane. Waalraasikhuuna kuwuu u sugnaaday filcilmi cilmigana yaquuluuna waxay odhanayaan aamanaa waan rumaynay bihi kaa kullun ku kastoo mutashaabiha iyo muxkamka ahba min cindi rabbina rabbiga iyo agtiisa ayuu ahaaday. Wamaa yadakkaru mana waana qaato ilaa ulul albaabi dadka caqliga u saaxiibkaa maahane. Waxaa carabta dad waxaa caqli qaata oo ku waanooba oo waxaa garta waa dadka ulul albaabka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo tilmaamayaa inuu Nebi Moxamed korkiisa kitaab ku soo dejiyey. Huwa Ilaahay alladii waa allihii anzala dejiyey calayka korkaaga alkitaaba kitaab ku soo dejiyey, minhu kitaabkaa aayaatun aayaad baa ka mid ah oo ku sugan, aayaadkaasoo muxkamaatun kuwa muxkam ah markaa ah, kuwa sugan oo xukunkoodu cad yahayo ta'wiil iyo waxyaabo aan looga baahanayn ah ayaa aayaadkaa ku jira, ama aanba la nasaqayninba, muxkamaad ah oo markaa sugan, muxkamaad ah oo la xikmadeeyey, muxkamaad ah oo suganoo xukunkooda uu cad yahay. Hunna kuwaasi ummulkitaabi kitaabkay asal u yihiin, waa ummulkitaabi. Wa ukharu kuwa kaloo aayaadkii ka mid ahna mutashaabihaatun waa mutashaabihaat, lama garanayo lama yaqaano in Ilaahay laysaga bandhiga maahane. Alif laam miimtan baa ka mid ah. Waxaa kaloo suuragala in loola jeedo aayaadka mutashaabiha ah waxyaabaha aan mataqaanaa Ilaah subxaana wa tacaala uu isku sifeeyey asaga laf ahaantiisa, laakiin mutashaabih ahoo ta'wiilkeeda alla mooye cid kale uusan aqoonin. Ilaahay gacan buu leeyahay subxaana wa tacaala, sida aayadda Qur'aanka alla uu ku tilmaamay, bal yadaahu mabsuudataan, balse laba gacmood weliba, yunfiqu kayfa yashaa. Ilaahay waa alla samiicoo maqlo haddana basiir ahoo arka, macnaha aragti iyo maqal baa loo sugay. Ilaahay kursi buu leeyahay subxaana wa tacaala. Aayadaha noocaas oo kale ah iyo wax allaala wixii mutashaabih ah waxaa la rabaa qofka sida ay tahay inuu u rumeeyo, in sideeda loo rumeeyaa waajib ah. Haddii la tata'wiiliyo, gacanna qudraa loola jeedaa la dhaho, kana nuur baa laga wadaa la yidhaahdo, kana saasaa laga wadaa la yidhaahdo, dhib baa meeshii imaanaya. Sidaa darteed baa waxaa la rabaa sidii salafka ay ku tageen oo kale in loogula tago, saana lagula dhaqmo. Matala Ilaahay cala alcarshi istawa, carshiga dushiisuu ahaaday, carshiga dushiisuu ku sugnaaday subxaana wa tacaala. Istawa waa macluum, kayfiyadeedu waa majhuul, in la weydiiya waa bidca, in la rumeeyo waa waajib. Xaaladda noocaasa marka loogu talagalay, maya annagu ma dhihi karna Ilaahay baa sidaa ah, asaa dhahayba subxaana wa tacaala, rasuulkii Allaaba dhahayba, labadooda ugama aqoon badnin. Saa darteed baa waxaad isugu soo ururisaa adiga laysa ka mithlihi shay, wax mithalkiisa shay ah markaa ma jiro. Hunna ummulkitaabi, kuwaasi asalka kitaabka waaye, waa ukharu kuwa kalena mutashaabihaatun, waa kuwa mutashaabihaad ah. Dadkiibaa laba u qaybsamaya. Fa ama aladiina kuwi fii quluubihim quluubtooda zayqun iilashada ay ku sugnaatay qallooca, fayattabicuuna waxay raacraacayaan maa tashaabaha wixii tashaabahay oo minhu aayaadkii xaggiisa ka mid ah. Maxay mutashaabiha u raacayaan? Ibtiqaa'a alfitnati, fitna dalabkeeda, fitna dalabkeeda ayay u raacayaan, iyo wabtiqaa'a dalbid ay dalbahayaan oo ay raadinayaan ta'wiilihi ta'wiilkiisa, bal inay ta'wiiliyaanay meel saaraan taasay markaa raadinayaan. Wamaa yaclamu mana oga ta'wiilahu ta'wiilkiisa ila allaahu Ilaahay mooye, cid aan alla ahayn oo garan kartaayo ma jiro. Sideedaa loo rumeeyaa, suu Ilaahay u sheegaa loo sheegaa, suu nebigu noo soo gaarsiiyaa loo qaataa.
Adiga waxaa lagaa rabaa say u sheegeen u sheeg. Ma waxaa la leeyahay haddaa gacantii Ilaahay, hadda maa la dhahayaa gacantii bini aadamka oo kale lamid tahay? Cid dhahaysa ma laha. Laakiin suu Alla u tilmaamay intaad u tilmaanto, waxaad qaadataa qaacidada caamka ah, laysa ka mithlihi shay, mathalkiisa inuusan shay markaa ahaanin. Waalraasikhuuna fi lcilmi, dadka cilmiga dheeraadka ah leh, cilmiga u sugnaaday, raasikhiin ku noqdayna, yaquuluuna waxay odhanayaan, waa sida lagu badbaadee, aamanaa bihi, waanu rumaynay kaa. Kullun ku kasta oo mutashaabiha iyo muxkamka ahba min cindi rabbinaa, rabbigaya agtiisuu ahaaday. Wamaa yadakkaru, mana waana qaato, ilaa ulul albaabi, ma waana qaataan ilaa dadka cuquusha iyo caqliga u saaxiibkaa maahane. Rabbanaa rabbigeeniyo, laa tusiq ha iilin quluubanaa quluubteenna bacda id hadaytanaa, markaadna hanuunisay kadib. Wahab rabbiyow hibey oo naga sii lanaa anaga min ladunka agtaada raxmatan raxmad iyo naxariis, waayo innaka adigu anta adigu alwahaabu, alla hibeeyaa tahay, alla hibo wax ku siiyaa tahay dadka, alla aan xoolo dhaafsiisanin baa tahay, alla hibadiisu ay weyn tahay baa tahay. Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wahab lanaa min ladunka raxmatan innaka anta alwahaab. Ilaahay waa wahaab subxaanahu wa tacaala, waa hibeeye. Saa darteed baa wax aad codsatay iyo wax aadan codsanba Ilaahay ku siiya subxaana wa tacaala. Qof annaga naga mid ah oo qorax weydiistay ma jiro, adduunkan ugu nimid. Qof annaga naga mid ah oo hawaan u baahannahay yiri ma jiro, adduunkan ugu nimid. Qof annaga naga mid ah oo dhul inaan ku noolaanaan u baahannahay yiri ma jiro, Ilaah baa noo sameeyey. Badihii waxa aad weydiisato Alle waxaa ka badan waxyaabaha adan weydiisan uu ku siiya subxaana wa tacaala. Wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh wa in tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddaad isku daydaan nimcada Allah inaad tirisaanna ma koobi kartaan buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Laakiin insaankaa kufri badana ah. Rabbanaa rabbigeeniyow, laa tusiq ha iilin oo ha gedinin quluubanaa quluubteenna bacda id hadaytanaa, markaadna hanuunisay kadib. Wahab rabbiyow noo hibey lanaa anaga, wahab hibey lanaa anaga min ladunka naga sii waayo agtaada raxmatan raxmad. Ilaahayow agtaada naxariis naga sii waayo, innaka adiga anta adigu alwahaabu, alla wahaab ahoo hibayn badan oo wax hibeeyaa tahee. Rabbanaa rabbigeeniyow, innaka adiga jaamicu nnaasi, mid dadka soo ururinaya ayaa tahay oo soo kulminaya liyowmin maalin darteed, maalintaasoo laa rayba shaki fiihi gudaheeda aysan ku jirin. Ina Allaha Ilaahayna laa yukhlifu ma guub yeelo oo ma buriyo kama baxo almiicaada ballannada. Ilaahay miicaadka mid guub yeelaa ma aha subxaana wa tacaala. Ilaahayow dadkaad soo jamcisaa, dadkaad isku keentaa. Rabbanaa rabbigeeniyow, laa tusiq ha iilin quluubanaa quluubteenna bacda id hadaytanaa, markaadna hanuunida kadib. Wahab hibey lanaa anaga min ladunka agtaada raxmatan naxariis nooga hibey, waayo innaka adiga anta adigu alwahaabu, alla wahaab ahoo wax hibeeyaa tahay. Rabbanaa rabbigeeniyow, innaka adiga jaamicu nnaasi. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow, innaka adiga jaamicu nnaasi, dadka mid isku soo kulminaya oo isku keenayo soo jamcinayaa tahay liyowmin maalin, maalintaasoo laa rayba shaki aan ku jirin fiihi maalintaa dhexdeeda. Ina Allaha Ilaahayna laa yukhlifu ma khaliif yeelo, ma guub yeelo oo ma buriyo macnaha ama kama baxo almiicaad ballannada. Ilaahay miicaadka mid guub yeelo oo ka baxa oo buriyaaye ma aha subxaana wa tacaala. Sidaa darteed bacdamay xaaladdu sidaa tahay ayaa waxaa loo baahan yahay in aad iyo aad markaa looga fiirsado lana ogaado xaqa meesha uu ku jiro iyo wanaaga. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. Ilaahay yaa yaqaana muraadkuu ka wato, Ilaahay baa cilmigeeda garanaya. Allahu Ilaahay laa ilaaha alla xaqnimaa lagu caabudaayey ma jira ilaa huwa asaga maahane. Alxayu waa alla nool, alqayuumu ee taagan subxaana wa tacaala. Nazala wuxuu dejiyey calayka korkaaga rasuulkii Allow alkitaaba.
Kitaabkii buu ku soo dejiyey, kitaabkaasoo bilxaqi, xaq xaal uu yahay, musadiqan, rumaynaya ama mid rumaynaya xaal uu yahay, limaa bayna yadayhi, wixii ka horreeyey. Wa anzala atawraata, towraadna alla wuu soo dejiyey, iyo walinjiila, kitaabkii Injiil ee Nebi Ciise, min qablu, horay ayuu u soo dejiyo. Kitaabkii Nebi Moxamed lagu soo dejiyey way ka horeeyeen. Hudan, hanuun ayagoo ah, linnaasi, dadka u ah. Wa anzala alfurqaana, furqaankiina Ilaahay wuu soo dejiyey. Furqaanna waa kutub kasta, waayo Ilaahay xaqa iyo baatilka inuu kala bixiyo kitaabka ugu talagalay. Si qaas ahaanna Qur'aanka waa loo yiraahdaa wa anzala alfurqaana. Ina aladiina kubi kafaruu, gaaloobay oo ku kufriyey, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, lahum cadaabun, cadaab ayay leeyihiin, cadaabkaasoo shadiidun, adag oo kakan. Wallaahu, Ilaahayna, casiizun, waa alla casiis ahoo fal wanaagsan, duntiqaamin, aargudashana u saaxiib ah, mid aargoosaba waaye Ilaah subxaana wa tacaala oo aarguta. Ina Allaha, Ilaahay, laa yakhfaa, kama qarsoona, calayhi, korkiisa, shay-un, shay oo fil ardi, arlada dhexdeeda ahaaday, walaa shayna kama qarsoona, fi samaa'i, samada gudaheeda ku sugan. Huwa Ilaahay alladii, Ilaahii waaye, yusawirukum, idinku suuradeeyey, idinku qaabeeyey, fil arxaami, raximyadii ilmagaleenka dhexdooda, kayfa yashaau, si allaala sida uu doono. Laa ilaaha ilaa huwa, asaga mooye alla kaloo xaqnimo lagu caabudaana ma jiro. Alcasiizu, waa alla casiis ahoo amarkiisu qaalib yahoo fulahaya, alxakiimu, falna fiican. Huwa Ilaahay alladii, waa allihii, anzala, dejiyey, calayka, korkaaga, alkitaaba, kitaab ku soo dejiyey. Minhu, kitaabka waxaa ka mid ah, aayaatun, aayaad oo muxkamaatun, muxkamaad ahoo xukun ahoo sugan. Hunna, kuwaasna, ummulkitaabi, waa kitaabka asalkooda waaye. Wa ukharu, kuwo kalena, mutashaabihaatun, waa kuwo mutashaabihaad ah. Fa ama aladiina kubi fii quluubihim, quluubtooda dhexdeeda, zayqun, leexashada iyo iilashadu ay tahay, fayattabicuuna, waxay raacayaan, maa shaygii tashaabaha minhu, xaggiisa tashaabuha ah, wixii aayaadka xaggiisa mutashaabiha ah ayay raacraacayaan, ibtiqaa'a alfitnati, fitna dalabkeedii raadinteeda darteed, iyo waibtiqaa'a ta'wiilihi, ta'wiilkiisa inay raadiyaanay dalbaan darteed. Wamaa yaclamu, mana oga oo kuma cilmi laha, ta'wiilahu, ta'wiilkiisii meelsaaridiisa, ila Allahu, Ilaahay mooyaane. Waalraasikhuuna, kuwa uu u sugnaaday oo helay, filcilmi, cilmiga raasikha ahna, yaquuluuna, waxay odhanayaan ayagoo, aamanna, waanu rumaynay, bihi kaa, kullun, ku kastoo mutashaabiha iyo muxkamka ahba, min cindi rabbina, rabbigaya agtiisa ayuu ahaaday. Wamaa yadakkaru, mana waana qaato oo ma wana qaataan, ilaa ulul albaabi, dadka cuquusha iyo caqliga saliimka u saaxiibkaa maahane. Ee rabbanaa, rabbigeeniyow, laa tusiq, ha iilin oo ha gedinin, quluubanaa, quluubteenna, bacda id hadaytana, markaadna hanuunisay kadib. Wahab, hibey oo naga sii, lanaa, annaga, min ladunka, agtaada, raxmatan, raxmad iyo naxariis cid nagu qabsataayaysan jirin. Innaka adiga, anta adigu, alwahaabu, alla wahaab ahoo hibeyn badan oo siin badan baa tahay. Rabbanaa, rabbigeeniyow, innaka adiga jaamicu nnaasi, dadka mid soo kulminayaa tahay, liyowmin, maalin u soo kulminaya, maalintaasoo laa rayba, shaki, fiihi, gudaheeda gudihiisaysan ku jirin. Ina Allaha, Ilaahayna, laa yukhlifu, ma Khaliif yeelo oo kama baxo, ma buriyo ama ma guub yeelo, almiicaada, miicaadka iyo ballanada mid ka baxaana Ilaahay ma aha. Ina aladiina kafaruu lan tugniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala